Ani filter iima saarna meeshaan, filterba ma laha.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Bilina wejiga qabsatay, maxaa kugu dhaca?
Hooyo.
Hooyo.
Naxsanahay dee Cabdi. Wallahi aad aan u naxsanahay.
Baadi baa kaa maqan soo maaha? Baadi baa kaa maqan.
Hooyo, ma fiicantay?
Baadi baa kaa maqan soo maaha?
Maya, Ilaahay waa iyada, Ilaahay hay garabsiiyo. Waa iyada, Ilaahay hay soo dhaweeyo. Waa iyada, Ilaahay beerkeeda burcad hay mariyo. Waa iyada, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay hay soo dhaweeyo. Waa kuud Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Ilaahay ha ku soo hadeeyo.
Waa aqoonta soo maaha?
Hooy, si fiican ii fiiri, ani gabadhaada ma ihi. Si fiican ii fiiri, ani ma ihi gabadhaada.
Way ku taqaan kolba hooyo.
Shaydaanka sana dhiiggaas ku kicina dabe.
Hooyo, maxaa dareemaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa?
Sibaaqey, aakhira kuma saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa?
Sibaaqey, Ilaahay kuma saamixin, qiyaamaha kuma saamixin. 9 bilood baan uga kugu siday, naastaygaa jaqday koo 23 bilood baan ku soo galay, kuma saamixin.
Waa iska dhaaf wixii maadaama iga tagta, maxaan ku qoraa?
Kamaradu way diiday, Daahir, kamaradu way diidantahay, maxaa khaldan? Ma furmayso.
Maxaa tiri?
Mar kale ka dhiganay kaamirada qolkayga, kaamirada ee ku furatay fiidiyooyaha xataa la duubay.
Awakaas haddaa kuu soo diray, aqbal waa kuu furantay.
Haye, wakaan haye una hadda furtay.
Haye, sheekada iga dhac, Hoodo Faarax.
Walaala, sheekadu waxaa weeyaan horta inanta dumarkaasaa nala soo jaaray. Dumarkaasi markay nala soo jaareen, marka waa 2013-ka dhammaadkoodii. Kabacdii markay nala soo jaareen hablahaasi, inantii adu way saaxiibeen oo dad isdhex galay oo wax wada cuna oo maad aragtay dee, yacni dee waad garan kartaa, dad asxaab oo isdhex galay waad garan kartaa. Already inantii maxay haytay, hablihii baa ku yidhi wayn baxaynaa, meel fudud baan kuu haynaa, meel maxay haytay aa la marayaan kuu haynaa, macnaha ma taqaannaa oo wayn israacaynaa ina mari. Okay, sidii baa laysku raacay. Hablihii inantii hooyo waxay ka dhaadhiciyeen inay maxay haytay ay de iska nabadgelayaan haddii aan loogu talagalay, inantuna sidaa ku raacdo. Adag inantii sidii bay ku raacday. Inantii maalintii Boosaaso maraysaa noogu wardambeysay. 11 sana markaa. 11-kaas sano mar hooyo way tageen, habareeriya way tageen, waxay tageen Xamar bay tageen. Waxaa loo sheegay in Boosasay tageen. Waxay tiri maxay tahay inamo oo Isaaqa iyo inamo Hawiya iyo adigu dad dee Soomaaliya raadsadeen. Waxaa lagu yidhi wax bad haba yaraatee baddaa Boosaasa ku dhacday oo dooni ma jirto, wax doonoo ka baxday oo imaka intaa aad habara sheegaysa ka baxdayna ma jirto baa lagu yidhi.
Okay.
Marka waxaa weeyaan waxaa dhacday dabeetana adigu sidii habar way kusoo noqotay. In badan baafin badan baanu gallay. Waxaana loo sheegay inay Sacuudi joogtay. Ay Sacuudi gal. Waxaan la xidhiidhnay odaygii inanta dhalay baan la xidhiidhnay. Wuxuu nagu yidhi waxay joogaan Boosaaso, naagahaas waxay isku qarinayaan Xamar bay isku qarinayaan. Waana nool yihiin oo wax dhintay ma jirto. Waxaa dhacday walaalo inaan inantan maxay haytoy adigu aan TikTokta aan ku aragnay anagoo ayaa maxay tahay raadinteeda anaguna ku jirna ayaaba waxaa soo diray inay yaran walaalnimo dabadda joogo. Wuxuu maana hibaaqsan ahayn, inantani Hibaaq bay u eg tahay, bal hooyoy inantan u fiirsada. Dabagal badan oon ku samaynay amaaradihii inanteedii lahayd ayay inantani leedahay. Sawirkeedii waan hayaa hadda, Daahirow. Xalayna waan tusay sawir hore, caawana sawir lasoo qaaday waan hayaa, waad arki doontaa walaalo. Anagu ma jeclin horta waxaa weeyaan baraha bulshada dad isticmaala ama dad wax ka raadiya ama dad yacni wax laysku riixa yaqaana midna ma nihin. Waxaa weeye marka taa laga yimaado, inantii annaga inanteedu waxay de amaaradihii ay lahayd waan u sheegnay Bilyandhaan, waanay qiratay. Dadaanu sheegnay iyo daday Bilyandhaan sheegtay waa isku mid. Waxaanu doonaynay maadaamay sidaa noqotay, waxaana la soo hadlay waxay hadda noo keentay laba ninan, laba inan oo kala duwan oo midna habeenkaa uu furtay adigu leebka furtay oo kamarada kala hadlay, midna aansan furanin. Inamadaasi waxay sheegayaan inay wax u dhashay awlaado hayso, laakiin annagu wax awlaada kumaasanaan ogeyn. Taa walaala marka laga yimaado, dee dadku waxaan ku idhi annagu waxaan ku qancaynaa waxaa weeye Soomaalida way jiraan laba qof oo isu eegi, laakiin qof da'dii iyo maxay hayto iyo amaaradii iyo maad aragtay habdhaqankii siday u dhaqmi jirtay iyo waad garan kartaa qofka maanta walaalkaaga
Hadalka aniga sii marka, hadalka aniga sii marka. Raxmaan raxiim.
Okay.
Ilaahu rabbi khayr nooga dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Horta akhbaar lagu sii sheekada gabadha oo qisadaas hadda ka hor baa qof ila wadaagay, nin la Maxamed Cabdi Curad ayaa sheekadaas hadda ka hor yidhi, niyow adaa ku fiican arrimahaasi, gabadhaasaa jirta hadda ka hor waa la yidhi.
Labo, gabadhan hadda ka hore nin qabay oo jajeello ah oo reer Norway ah oo cunug ka qaatay ay igu timid kiiskiis. Waagaas ima dhihin gabadhan hooyadeed Dhulbahantaa, laakiin hadda waxay igu tiri hooyadeed Dhulbahanta ah.
Sax.
Gabadhan markaan fiiriyey indha adeegeeda iyo qabqabteedana dhiig Isaaqa ku jira iyo dhiig Dhulbahanta labadaba ku jira.
Sax.
Taashisaa u indha adag weligay ma arag. Xitaa Mari Axmedey waxaan isku dhaha dheheen waa fiiriyey gabadha ilbaxnimada, waxyaaba badan ka fiiriyey. Gabadhan dhiig Isaaq wuu ku jiraa xoogaa, laakiin
Cajiib.
Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla ma eg. Dhegeyso, Muuse Cabdalla.
Muuse Cabdalla maaha.
Ah, gabadha Muuse Cabdalla ma eg.
Wax yar Wax yar in adeer macaan, wax yar in adeer macaan, Muuse Cabdalla maaha.
Gabadhaas Sacad Muuse ama waxay u eg tahay Arab.
May, waa reer Xuseen oo waa Ismaaciil Xuseen.
Waa reer asalka Burco wey.
Haa, Burco waa annaga habaryartay. Waxaa weeyaan asalkeeda yacni ood aabaheed uu dhintay, waa siday sheegtay, aabaheed uu dhintay. Naqaska qabanaya ee maad aragtay qabanaya ee naqaskay leeda way lahayd. Sawirkeedii hadda waan haynaa.
Gabadhan haddaba markaan hadda intaa sheekeynaysa wejigeeda aan fiiriyey.
Yar isug, Daahirow.
Dhegeyso.
Yaan.
Marka intaa sheekeynaysa psychology ahaan gabadha wejigaan fiilaya, gabadhan gabar baadi ka maqan tahay wey, laakiin ayadaa noo warramaysa. Aan dhegeysano. Haye Bildhaan, hadalka dhinaca kaada. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Arrinta waa adagta caawa. Maxkamadda waa adagta wallahi, arrinta waa adag, maxkamadda waa adagta, hawshan waa adag.
Horta Daahiro, waxaa tiri gabadhan shaanshi ma ahanaa dhahday.
Ha ii suuroona si fiican oo arrin baadi baa maqan, dhibaataa taagan, dhib weyn baa dhacay adeer, kiis weyn baa jir soo galay. Si fiican oo hadal noo suuro. Caawa shukaansi ma joogto, xaaladda waa adagta.
Hee, maxaa xaaladda adag? Aniga Fawziya Cabdalla Jeylaaniyaa lay dhahaa, gabar shaanshiya ahay, hooyadeyna waa naag Dhulbahanta ah oo qayaada Cabdi Garaada.
Xagee isku barteen shaashidaa Dhulbaantaan? Xagee isku barteen gabadha dhici?
Meesha isku barteen dee hooyaday markaa aniga kuu keenaa wareysane. Hooyadeyna Kanaday degantaha, waa guddoomiyaha ururka haweenka Toronto. Maxaa fuusta la iskugu riixa? Mideeda kale, ani gurigii laygu dhalay aaba deganahay, gurigii aniga laygu dhalay aa deganahay oo xildhibaankeena waa Cabdoow.
Hadda ka hor ninka jajeelaha maku tiri aniga baadi baa igu jirto, aabbahay ma aqaano, magu tiri hadda ka hor?
War waxaas ma dhihin, Ilaaha igu og, ma dhihin. Iina keen haddaa aniga dhahay.
Haddaa naag reer Xuseena tahay,
Yar Daahirow.
haddaa naag reer Xuseena tahay, caawa Bildhaanay qabiilka ugu adaga ka dhalato Soomaali, ma fahamti? Waxba geedaha madaxa dhici. Arrintan aan kaa xalliyo.
Reer Xuseen maxaa
Haddaad diiddo ma tahay, maxkamadda waxay go'aamisay in mataqaanaa DNA lagu diro.
Warqadii soo qaad game.
Ani waa kaa shakiyey, hadda ka horna waa kaa shakiyey. Indha adaygaaga shactaraada markaan ku arkay qaabka u dhaqmaysid, waa arkay dhiiggan dhiig shaashi inay wax ay soo galeen.
Taasaan ku qanacsanay annaguna.
Ha.
Taasaan ku qanacsanay annaguna walaal.
Way kaa laalaadaa maxkamadda, wax kaa fujinaya ma jiraan.
Ma layga qaadayo dhiig, maxaa layga qaadaya? Hooyadayda ii dhashayaaba meesha.
Waa shakisan tahay, waa shakisan tahay. Marka xitaa la hadlaa korontada kaa maqleed. Bildhaan, waa ku fiiriyey adeer, marnaan ka wada hadlaynaa. Weji labada fiirinayay burbaleemka kaa muuqday.
Daahirow. Daahirow.
Hadalka saa u xiisaynaysa, xitaa waxaad tiri kaamirada ha waxbay furna, ha hadasho. Macnaha aad warka interestiga ku tahay, waana xishoona xogay. Haddaa aragta boola u dhigi karaa gabadhaani markii wejigeeda boola u dhigi karaa, wejigeeda wax laga akhrisanaa Soomaalidu waa khatare. Shag boola dhigay, sug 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 sug. Firi, gabadha way shakisaneed, ma arkaysa say interest kugu ahayd. Gabadhan waxbay ogta, waxbay qaranaysaa. Qosolka waxa weeye,
Way Bilidhaan hadda soo xasuusta, waa soo xasuusta.
Ani mucaaradaa leeyahay, fiiri, ani qof mucaarad badanaa ahay.
gabadhan way shakisan tahay. Qosolka gabadha way shakisan tahay, ooyinta ma shakisana. Qosolka way shakisan tahay, ooyinta ma shakisana gabadhaas. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Fiiri shacabka say ku fahmeen. Arag.
War Bilidhaan hadda ku soo xasuusta, hadda soo xasuusta gabadhan, sax waa.
Ma soo xasatay?
Wallahi soo xasuustaa.
Aniga ninkiyaa soo saaraya, ninkii qabay ee cunuga u dhashaa soo saaraya.
Magac kale
Adigana
Magaca aabbahay baa iga maqan, ma faraxsan.
Walaal agtey.
Magac kale wada jirta soo Bilidhaan, magac kale wada jirta, sax?
Magac kalaa leeyahay.
Aad iyo aad, hadda Page-kaaga hadda soo
Magacaanay wadatay waa gabadhii ninka Norway, ninka Norway ka dacwoonaysa ilmaha ku haystay waa.
May, magac kale ku aqoon jira aniga, magac kale ku aqoon.
Reer beledweynaha ah waa 3 bilood ka hor.
War saaxiibkii cagadhig waa ku salaama, real question, thank you. May gabadha hadda Masha Allah.
Cabdiriil ii soo qabta.
May fahanteen hadda? May fahamteen?
Gabadha reer Istanbul ay ahaa jirta.
Gabadhan reer Istanbul aa jirtay, gabadhan Sacuudi Carabiya joogi jirtay.
Aad iyo aad, asal reer Sacuudi aad jirta, haa.
Dee ani fiiri dee, haddaa Sacuudiga joogi jiray aniga mi iiga ima dhalin dee aniga igu
Sacuudigaa joogi jirtay, Boosaasna ka tahriibtay.
Ah.
Annagaa keeni yidhahdeen.
Acuudu billah. Fishi iyo farac uma lihin wax tahriibo.
Iska dhac maxeel dadka kugu arkay iyo maxeel iyo dalab iyo biish dadka kugu arkaya Hadda soo hadla luuqa oo ku yaqiinay gabdhihii aa maxeel qood marteen.
Ani tahriib haddaa rabo. Haddaa adiga tahriib rabo.
Arrintan waxaa ka jira Ilaahay aan ka baqno.
Gabadhan queen of power walaasheed da'da ka yar waa.
La imaadaan aniga inaa gabadhooda ah.
Waa run, 2 sanaa ka yaray, 2 sanaa ka yaray hadday walaasheed sidaa tahay weeyaan.
Boqor, hal kelmad hal kelmad isi boqor, waa ku salaamaya.
Real question soo dhow tali.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan is abti soo dhawow
Waan kaa qaadnay walaalo.
Ha, Daahirow, arrin yar baan oo degdega baan ayaa qolkaygii laygu keenay.
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay.
Ha, waa ku salaamaya Daahir, waa ninkii reer
Gabadhaan akhbaarteeda oo dhan baa soo dhacaysa, si deg deg soo dhacday.
Daahirow, ila hadal horta.
Haye, real question, haye, hadal.
Waa ku salaamaya horta marka hore, boqor.
Waa kaa qaaday.
Boqor, hawl yar baa qolkaygii ka soo korodhay markaan qolkaygii tegey, maanta soo furay. Waxaa noogu timi maamo aad iyo aad u dhibaataysan oo gacmaha ka jaban oo lugaha ka jaban oo wheelchair saaran. Maamadu waxay joogtaa hadda Masar bay joogtaa, kamaradda way furanaysaa, warqadaheeda caafimaadka
Laakiin hadda kiis adaga real question socdo, kiis ha dul saarin. Gabar reer Xuseen aha maqan, baadi weyn baa maqan. Casarkii Burco reer Bari reer Xuseen baa loogu tegay, casarkii baa maqan.
Maxaa la dhahaa?
Arrin weyn baa socotaa. Niyo hadhow nooga dhig, hadhow nooga dhig. Niyo maxay tahay wax ka sheekeynaysa? Naagtiisa iyo ka sheekeynaysa. Arrin weyn baa dhacday. Bildhaan, runta iska sheeg, runta iska sheeg, waxba ha labalabayn.
Ha, bilyadan.
Anaa kaa odaya, waxaan Habar Yoonis wey, anaa ka adag Habar Yoonis dhahdaa, waa iska Habar Gidir, ma fahamtay?
Daahir, qaab labiska hataa qaab labiska isaaqay ka leedahay ma
Gabadhan baa naga maqan markaasaa lagu leeyahay waxaa war gabadha bal noo soo dhici Daahir, maxaa qaldan?
Fiiri Cabdiriyali, Cabdiriyali iisoo qabta.
Adeer, horaan kaa gartay dhiiggaaga, waxbaan dhiiggaan u karin, mar horaan ku gartay, alaxdaa martay oo Sacuudi gabdhaha waa joogi jirteen la hayaa, gabdhaha Sacuudi waa joogi jirteen.
Gabdhahaasi waa gabdhaha naga kaxaystay walaalo, gabdhahaasi waa gabdhaha naga kaxaystay. Anagu Daahiro waxaan aaminsanay inantan imika inaanay maskaxdeedu saxiix ahayn, because way ooyeysaa, mashquul baa maskaxdeeda ku furan. Waxaa weeyaan
War ninkii qabay bay ku tiri, habeen bay ku tiri, ma faraxsani aniga, ma faraxsani, waxaan dareemayaa inuu aabbahay iga maqan yahay.
Aabaheed wuu dhintay, hooyadeed laakiin waa 20 jir, hooyadeed waa maalqabeen, waa gabadh Hargeysa laga wada yaqaano.
Gabadhan hadda fiiri, markaan ka hadlayo say u farxaysa ma jeedaa? Gabadhan gabadh la taagay
Way farxaysaa ee akhbaaraha soo dhacay naga daba gee Daahir.
Daahirow.
Fiiri akhbaaraha soo dhacay, gabadhii ay Sacuudiga la joogi jirtay markhaatiyaashaan hayaa aniga.
Daahiro, wax ma kuu sheegaa? Ani markii labaad waa qolkaaga aad dacwo kuugu imaanayo isla anigii le fuusta iyo aniga cadownimada intaas la eg aa ii qabtid, aa mar walba aniga fuustada iigu sii
Adeer. Adeer, anaa ku qaba oo ku jecel oo ku taageersanahay anige, adaan ku taageersanahay.
War aniga may dhalin, war ani naag la yaqaano oo wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen naag sheegata ah ma ihi, alxamdulilah.
Okay, su'aalaha ka jawaab.
Reer shiro Talyaaniya.
Sacuudi ma joogi jirto? Sacuudi ma joogi jirto? Sacuudi ma joogi jirto?
Gurigii aniga Guri fiiri bal, gurigan anaa lahe, anuu aabahay iiga dhintay isiiyeye, ma cid baa ani guri iska kaysiinayso? Ilmahaygana waa kuwan, kaalay naakaalnaya, ciyaalkaygana waa kuwa ciyaalku maana ogeynay dhaheene cunugtan yaa dhalay? Naa istaag istoosi, yaa dhalay cunugtan?
Walaalo, muddo 11 sano ah qofka maqan wuu dhali karaa.
Koob iyo toban sana ku dhali kartaa, 11 sano.
Walaal, aniga ado fiiri, i dhegayso, gabadhii iyadoo yaray naga dhuntay ma dhahoosid. 21 sano qof jiro Karaa?
Lumitaan ma jiro. Lumitaan wax la yidhaa bilyan dhan walaalo.
Kow iyo 20 sano, aniga 21 sano.
Lumitaan la yidhaa ma jiro. Wax lumitaan la yidhaa ma jiro, isfahano. Wax lumitaan la yidhaa maanaan sheegin, laakiin annagu waxaan aaminsanay inaad adigii tahay, balse aanad caadi ahayn oo de wax lagaa qalday, waayo qofna dadkooda ma inkiri karo.
Horta waxaa la sameeyaa, adeer, waxaan ku gaarsiinaya, annaga xaggeena waxaa la sameeyaa, dadka sixir baa la siiyaa, ma fahamta?
Sax.
Inantani waxaa weeyaan markaan ula hadalnay, annagaa si fiican ula hadalnay, waa qofna dareensan.
Waa la masaxaa.
Iisoo qabo Cabdiriili, iisoo qabo adoo raali ah.
Kusoo qabanahay.
Ani mar dambe qolkaagama imaanay. Ani TikTok waxaa u imid adi inaa kula kulmo. First one aa TikTok aa u imidaa waxay ahayd sidaa adi kugu barto, aa ani garab igu siisay.
Balaayo ma jirto.
Oo ani cunugaa iga dhunsan, aa cunugeyga igula raadis.
Habar Yoonis baa la yidhahdaa.
Balaayo ma jirto, balaayo ma jirto.
Aniga waxaa ka hadlaysid iyo qabiilkaa sheegaysid.
Daahir, cid aanad ahayn walaalo, Daahir, cid aanad ahayn marnaba kaama dhigayo. Anigu waan kuu sheegay.
Adeer
Ilaahay idinkii 10 milyan ha nagu tagto, 10 milyan ha nagu tagto. Annakaa jecelna
Asmacnii, asmacnii Fawsiya, dhegayso adeer macaan.
Hadda Waay ani adiga isku egnaa, walaalaan ahayaa dhahday Soomaaliya, aniga gabadhaan ma isku egnahay.
Habar wadaag.
Habar wadaag, habar wadaag.
Meeshaana ilaan filter looma saarnay.
Tan waa Muuse Cabdalle, tan waa Muuse Cabdalle, xoogaa jareernima soo gashay adiga, laakiin naag reer Xuseen aad tahay. Okay.
Inagu waa Xuseen reer Burco.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adeer, asmacnii, asmacnii.
Laakiin Daahirow, gabadhani goormay ka luntay reerka? Maxaa qaldan?
Anaa haya akhbaarteeda, dhegeysa, gabadhaas anaa u
Walaal, may lumin, may lumin, may lumin.
Cabdiriyaal hala soo qabto, Cabdiriyaal hala soo qabto, dhegeysta, fiiri.
May lumin walaalo, dumar bay raacday, dumar bay raacday.
Fiiri.
Bayay bay raacday oo jaray Dumar maxay ahayd reer koonfureeda.
Aniga Turkiga caafimaad.
Ma imisa sano ka hor bay
War idinka, waraa maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa.
Waxay raacday 11 sano ka hor.
Maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa, dhegeyso.
Aaw jaajarkii.
Aawa Fawsiyo Bildaan, Bildaan telefoonkiisa wacaya. Dadkii baa daba jooga. Arrintan waa serious, arrin serious wey. Ilaahayna waa noo guuleynaya.
Maqlaysaa? Daahir, Daahir, ma maqlaysaa?
Wax kastoo maxkamadda la keeno, Ilaahay waa guul bay ku dhameeyaa.
Insha Allah.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Og salaamaya adiga iyo howlwadayaasha maxkamadda. Niyow, arrinta dee horta labada adigu dee qaadinkii baa tahay, dhexdhexaad noqo. Gabadhan waalidkeedii walaalaheed way joogaan.
Aniga Wey.
Wayba imaanayaan, hooyadeed baa gabadha maxkamadda imaanaysa, gabadha kalena faamilkeeda inay yimaadaan, adiguna arrinta dhegaysatid weeye, laakiin xoogaa waxaad moodaa dee.
Dhegeyso. Aniga dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Xisaab baan sugi horta gabadhaan, horta adeerkeed baan ah Bildaana loo gooraba. Gabadh reer magaala oon jeclaha waa daawada xitaa, oo qof iska reer magaala oo habi ah. Anigu waa arka gabadhaa, dhiiggeeda ka arka, dhiig badan ka dhex arka, waxbaan ka dhex arkay, ma fahamta? Waxaa ka daran gabadhan, waxaa ka daran reer magaalnimada ku jirto.
Buustada si fiican iigu sii ay wataan.
Hadday shaashe adigaas ma lahaan lahayn.
Daahiro, gabadha fiiri horta, fiiri, anigu naftirkayga waa arko gabadha iyo say leedahay uma arka, laakiin
Gabadha waxaa ka fahmi xitaa sida ay gabdhaha shaashida make upka u marsadaan ama u labistaa.
Waa la yara Dhulbaantaa ku jirta, ma fahamtay?
Naagta waa reer waqooyi, naag reer waqooyi u labistaa kale, soo ma arag?
Okay, reer waqooyiga saa camal ay u labistaan miyaa?
Styleka iyo labiska waxay u egtahay waqooyi.
Dhegeyso. Marka adeer, waxbaan ku fahansiinaa, dhegeyso, dhegeyso, marka waxaan ku fahansiinaa horta ciddaan Wax run ku sheegaya horta arrinaan run ku sheegaya.
Styleka iyaga bay leedahay.
Reerkan waa Garxajis, Garxajis habarda maqasho waa saas, waa fari faraati, waa isku mid, waa seeseem, ma fahamte? Waa dad annaga aan ka adag nahay. Wixii adigu haddaa annaga Garxajis tahana adeerkaa baan ah, haddaan ahayna adeerkaa baan ah, laba gooraba, ma fahamte? Wixiina anigu xog badan baan helay, waa shakiyey, bini aadan baan mogta adeer, inay fahantaan rabaa. Hadda ka hor anigu waxaan helay xog ah arrintan Maxamed Cabdi Curad leedo Abuuse Cabdallah wargeyska qori jiray, yool la yool ee ka soo baxay Hargeysa, yaa xogtaan hadda ka hor ila soo wadaagay gabadhaan maqan oo gabdhaha reexa markaa wateen. Waa hayay informationka. Adiga ayaanta soo dacwatay ninka jajaal wuxuu ii sheegay inaad aabbaha kaa maqan yahay oo familkeeda kaa maqan yihiin oo stress ku haysto. Asaa ii sheegay, waa ninkii aa cunug u dhashay. Hadda markii la soo dacwooday, marna waa ku fiirin jiray, waa kaa shakiyey dhiiggaaga dhiig reer waqooyi, reer waqooyi aa kugu jiro, may fahamtay? Hase yeeshee wax kasta xal bay leeyihiin, daarta bareefada ku xallin karnaa. Hase yeeshee Dhegayso.
Daahir, horta anigu shaashi badan baan Dhiig shaashi ma male inan tani. Dhiig shaashi male wallah.
Waxaa kaloo jira gabadhaas waxay qabtay neef bay qabtay, neef. Ma fahamtay?
Kaalay, xoog igu wataa dhiig shaanshimaliye, kaalay imaaday xoog.
Maya, bal sugay bildaanay, gabadhu neef bay qabtaa adeer, neef, ma fahamtay? Adigana habeenka ii imaanaysa neef baad lahayd, sax ma xasuutaa?
Ani neefta waa leeyahay, waxay iiga sheegayaan calaamadahay igu tilmaamayaan waa leeyahay, ma inkirsana, laakiin meeshii looga soo sheegay iyo meeshay ka keentay ha sheegto.
Marka dadka xoogaa waxay yaqaanaan reexa marka qaarkood waxay yaqaanaan
Walaalo, anagu bilyandaanay wax sheegay ma jiraan.
Fawsiya, hadalka ha gelin.
Haddaan kugu qancinayna inaan cid isku noo soo sheegin.
Wacyigelin baan wadaa, yaa Ilaah yaqaan reer waqooyi fuday, wacyigelin baan wadaa. Reexa marka waxay xoogaa yaqaanaan ilmaha yar markay wataan ama dadka qaar way bedelaan. Waxaa jira laado cunugu markay arkaan cunugu way bedeshaan, maskixiin brainwash waxa lagu sameeyaa, ma aqaana ay sameeyaan, ma fahamta? Annaga ku dhihi mayno ilow ilow isaa qaataa, kuma qasbayno, laakiin arrintaa baaris ayaan gelinayaa, waan inaad aqbashaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, adiga Sacuudiga ma joogi jirtay?
Sacuudi Sacuudi ma tagtay? Sacuudi
Diyaar waaye.
Sacuudi ma joogi jirtay? Haya, maya, Sacuudi ma joogi jirtay?
Waa joogi jira, Sacuudigaa joogay.
Ka hadal male, ka hadal male, arrintaa waa la baarayaa, ka hadal male. Dhegeyso, anaa caddayn keenayo.
Waa keeni kartaa caddeen.
Okay, DNA diyaar muta sisu waxbaan ku weydiinaya.
DNA diyaar mu lagu maqli maa codkaaga. Jooji dadka ku soo wacaya, dadka ku soo wacaya jooji. DNA diyaar mu tahay?
DNA maxaa ka wadaa?
In lagu baaro DNA, hooyadaana waa la marsiina, adna waa lagu marsiina DNA. Diyaar mu tahay?
Cajiib, haddaad diido?
Haddaa diido, wixii aan kuu sheegaa lagugu sameeyey maskaxiyan ma fadhidid.
Sax.
Waa simple. DNA da Xamar.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa?
Kala qaado waa lagu geynaa.
Daahiro, may maqlaysaa?
War DNA
Hooyadana hadda soo saara diyaarad Xamaraa soo marsi.
Daahir Cali, may maqlaysaa?
Lacag la wey.
War horta ma maqashaa aniga niyo?
Cidda ku keenaysa maaha cidda cid fiican la yaqaano waa asalkooda reer Xuseen, niman fiican wey. Iyo ayaan biyo buufis lagu xirin, wax ku cayha male, wax ku dhibaatayha male, gabadhoodii qabane. Arrintan adeer ka fikir, ka fikir. Cabdiriir hay, maxay kula tahay?
Laba su'aalood horta weydiinaynaa. Waxaan rabnaa Hooda inaan su'aal weydiino. Hooday, gabadhan hooyadeed ma nooshahay oo dhashay mise waa
Haa, way nooshay, way nooshay.
Bilyan, adiga hooyadaa ma nooshaa?
Way noosha.
Haa, hooyaday waa keeni kartaa, waa soo qaban kartaa xataa. Anigoo labadii hooyo i dhaleen.
Daahiro walaalo.
Hooda.
Daahiro.
Hooda, gabadhan hooyadeed aad leedahay way dhashay, halkan inay imaato ma ogoshahay oo gabadhaas ay iyadu ku doodo?
Haa, si fiican, si fiican.
Gaatay meel baasho.
Dhagaysa.
Socdaa.
Sheegaan kuu sheegayaa, ninka orodyahanka oo Mo Faarax hooyadii hadda loo helay. Wiil kale oo orodyahan oo Sweden degan hooyadii hadda loo helay.
Naciimo hooyo kaan.
Ayagana hooyooyinay lahaayeen, sax wala laa? Ilmaha waa la wataa ayagoo waaweyn, waa la korsadaa, hooyo dadka lagu yeeraan, laakiin dib baa laga saxaa, sax wala laa? Haddaa is hubto oo hooyada ay ku nooshahay, islaantaan isaaqaa soo wadayaa, Xamar baan keenayaa, DNA bay maraysaa. Aqbal, simple. Haddaa is hubto. Aniga informationka intay ka soo helay maanta, xaggee laga soo wacay? Xamar baa laga soo wacay. Gabadhan Muuse Cabdulla warkeeda Xamar baa laga soo sheegay. Adiga warkaaga Xamar baa laga soo sheegay. Arrinta waa xasaasi, saameyn badan bay yeelanaysaa. Fuusto fuusto maaha.
Aad iyo
Ha. Cabdiriyaal, maxay kula tahay gabadha markaa fiirsay fikirsan tahay?
Ni horta maadaama gabar iyo gabar ay yihiin, Bilyandaan waxaan rabay.
Ani waa yaabanahay ani.
Gabadhaan soo ma aragti, marna way faraxaysaa, marna way fikirsan tahay, soo ma aragti Bidhaan?
Bilidhaan, horta adiga waxaa loo baahan yahay inaad firfircooni dhiiri la'aan samaysid oo meeshaad ku dhalatay dadka walaalaha intaa u dhaxaysid inaad sheegtidaa loo baahan yahay.
Aniga meeshaa gurigii aa ku dhashtay aaba dhex fadhiyaaye, gurigii aa ku dhashtay aa dhex fadhiyaa.
Waxaas maskaxdaada lagu sameeyaa dhici karta, maskaxdaada lagu sameeyaa dhici kartaa.
Mideeda kale gabadhaan Abaayo, horta gabadhaan gabaraa ka maqan. War dhegeysta, gabadhaan gabaraa ka maqan. Ani waa caawinaya, dadka waa isku ekaan karaan. Waxaa macquula inaa aniga gabadhoodii ani aa la raadiyo, laakiin ani ma ihi gabadhooda.
Ma way soo dhowdo, soo dhowdo, waa fiicanta marka hadday saas tiri, waa fiicanta. Okay, gabadhooda in reesaa laga rabaa. Okay, waa fiicanta, waa wada hadlaynaa, waa fiicanta. Ha, hadda xogaa way soo dhawaata, maaragtaa, way fiicanta.
Gabadha magaceeda maxaa ah?
Ha, Hoodo Faarax.
Ani adi weligaa mis aragnay abaayo, mis aragnay ani adi weligaa.
Anuu sidaan kuu qabo, haa, walaashay baa tahay, laakiin inaad saxdii hayn baan anigu u arkaa oo aa maskaxdii lagaa bedelay, oo waayo qofku sidaad adigu ku taqaanay, annagu inanteedu sidaa maxay haytay bilyandhaanay walaala, waxa weye dadku way isu eegaadaan, dadku waa laysku qaldi karaa.
Intaa lahjadeeda lahjadeeda hoodo, gabadhan lahjad shaashimay ku hadlaysaa. Shaashi waxay dhahan taqaanaa, abaay an maa ka dhali, ani ma i dhashi.
Waa ninka igu yiri, waa ninka ii keentay habeen hore igu yiri maayootadaada ayaydaa ka dhashay. Waxaan garan ba waasaan ku damee ma garan, bal hooyadaa soo weydii.
Naagta waxay ku leedahay walaalo, walaalo, ay kula markaa maqsa walaalo. Marka waxay dhahaan shaashida abaayo, abaayo, ani ma adi.
Walaalo Daahirow.
Daahiro, Daahiro, waxaa samaysaa gabadhaan fiiri, Daahiro.
Tii quraacda ha keen iyo kasi keen adigu.
Daahiro, hooda waxay haysaa sawir ay leedahay Bilyandhaan oo yar.
Imaadaan Cabdiyo.
War hooyada meeye? Hooyada ma ii keentaan idinka? Hooyada ma ii keentaan? Aw gabadha Islaanta dhashay ii tahay, islaanta ii ta dhashay hooyadii.
Walaalayaal.
Yaa hooyo?
Hooyadii ay tahay.
Annaga hooyaday waa Muse Cabdalle, habartay waa Muse Cabdalle, waa cigaa gabadh Cigaale Bokor weeyaan.
Aawo Cigaal Abakar gabadha? Aawo, aawo hooyadii?
Waatan, waatan.
Ii dhiib.
Anina yaa
Ma ii dhiibtid arkee.
Hoo, waatan, waatan.
Kaale.
Istaag hooyo.
Fiiri wejigaaga.
La hadal, waatane.
Oo ani anigana yaa
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hooyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Si fiican hooyo, sidaan.
Hooyo, ii waran.
See tahay hooyo, ii waran.
Ani filter iima saarna meeshaan, filterba ma laha.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Bilina wejiga qabsatay, maxaa kugu dhaca?
Hooyo, see
Hooyo.
Naxsanahay dee Cabdi. Wallahi aad aan u naxsanahay.
Baadi baa kaa maqan soo maaha? Baadi baa kaa maqan.
Hooyo, ma fiicantay?
Baadi baa kaa maqan soo maaha?
Maya, Ilaahay waa iyada, Ilaahay hay garabsiiyo. Waa iyada, Ilaahay hay soo dhaweeyo. Waa iyada, Ilaahay beerkeeda burcad hay mariyo. Waa iyada, Ilaahay soo tacaala, Ilaahay hay soo dhaweeyo. Baan ku Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo.
Waa aqoonta soo maaha?
Hooy, si fiican ii fiiri, ani gabadhaada ma ihi. Si fiican ii fiiri, ani ma ihi gabadhaada.
Way ku taqaan kolba hooyo.
Shaydaanka sana dhiiggaas ku kicina dabe.
Hooyo, maxaa dareemaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa?
Baaqay aakhira kuma saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa?
Ilaahay kuma saamixin, qiyaamaha kuma saamixin. 9 bilood baan uga kugu siday, naastaygaa jaqday koo 23 bilood baan ku soo galay, kuma saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa markaa aragto adiga?
Haye Cabdi, Hadal dee.
Maxaa dareemaysaa hooyo markaa gabadha wejigeeda aragtay? Hooyaa tee, dareenkaaga muxuu sheegayaa?
Aan adduunka Kana ma ii
Daahira, wadnahaba dhacay.
Wadnihii baa dhacday, maamad, wallahi way dhacday.
fiiri hooyadii ma
Bilidhaani, bal fiiri waxa dhib samaysaa, maxaa fiiri.
Subxaan Allah.
Beer cadkidaa, beer cadkidaa.
War aniga fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Adeer.
Nabi inaana igu riixin, ani dadkan imay dhaline.
Daahir, horta xaaladdu
Eer naga aamus habar, haddaba inaad diintaada ma taqaana habaray, naga aamin adeer.
Muud galaade.
Eedha am habar.
Waaba ooyeen dadkii, maamada waa dhacday. Daahir, horta xaaladdu waa adag tahay sida aan noqotay.
Ee hay bal am habar.
Daahir, wallaahi.
Bismillaah.
Gabadha maamada la joogta, maamada tartiib wal hadal hana Maamada inay oyso waa caadi, ka leexda bilaa caleyk.
Kula yaabanay habareer.
Habar yar habar.
Daahiro walaala, waxa weeye qof qofkiisa maqay waa dareemi kartaa.
Inaan wareystaan raba, laakiin habarta qalbigaa rogmada marka gabadheeda aragto.
Run ahaantii annaga hadday inanteedii tahay wala alla hanoo soo dhaweeyo.
Ah, maamada ha aamusina bay ha aamusin maamada.
Waxay ka dare hooyada waxay dhashay moogtaa, way dareemaysaa.
Oo Ilaahay ha maxay hatay waxyaabahan loo qabtay.
Fardoosay, maamada ha aamusin, ka leexo, qalbigaa dhacay. Ha aamusin.
Qalbigaa dhacay. Allah, Allah, Allah.
Wallahi indheen ilaa kusoo istaagto wallah.
Maskiin.
Laakiin Daahira, maamada iyo bilyan waa isku egyihiin, waa isku egyihiin wallaahi.
Wallahi markii aragtay waxay tiri gabadheedu waa naaskeyga soo jaqsiyay tiri.
Wallahi.
Ah.
Fiiri, aniga TikTok waxaa i keenay baadi cunugaa iga maqan layga xaday, okay? Idinkana anigaa isii raadinaysin adduunya inta meelaa iska qabtaa la ahay. Tii ani cunugayga waa ilaaway. Ani hadda maanta cadow badanaa leeyahay, dad fuustooyina ah, muxuu ahaa, dadaaba rabaan bisheekadan, ma fahanteen in laygu dhaco, inay igu dhacdo. Marka abaayo macaanay, si fiican ii fiiri. War meel zoom lama jiro miyaa?
May waxay kaamirada meel saar ka siko.
Ani ma ihi ii jeediin.
Taleefanka meel saaro.
Maya, adiga DNA ma ogoshahay?
Walaala waxa weeyaan Daahiro walaal hadalka uma sii wado.
DNA ma ogoshahay? DNA bal markhaati ka ahaada adeer maxaa DNA ma ogoshahay? Fawsiyey, DNA ma ogoshahay? Midi kale, shaashimaa Fowsiyo la baxda magaca Fowsiyo fiiri, ma shaashima?
War ani shaashi ima soo koriyo, naag majeerteen, majeerteena ani isoo koriye Daahir. Ani majeerteena isoo koriye, hooyadeyna waa Dhulbahante.
fiican tahay, soo
Ani Puntlandaa kusoo koray.
Waa meeshii cadcadaba.
That's why ani aana u lahayn.
Meeshii waagii cadcadda wey.
Abbaay, kiiskan waa cadi ah, hooyadana kuma soo korin.
Waaba cad yahay marka haddaad soo qortay.
Waa dhowdahay.
Waa meeshii la yidhi waa loo kaxeeyey, waa kala wey.
Daahir, fiiri. Ma maqlaysaa? Gabadhan hoodaa waxay hayaanba sawir ay leeyihiin waa iyadoo yar. Gabadhan sawirka hoos bilyandhaan laftirkeeda waxaa la rabaa inay sheegto sababta reerka jeerteenka ay kuu soo koriyeen adiga hooyada waxaa ku kala fogaateen.
Maya. Cabdiriilow, gabadha gabadha waaba dhowdaaba. Majeerteen Dhulbahanta Isaaq waa isku dhow yihiin, waa soo dhowda wax yar.
Waa isku dhayahay ashkay, waxaa la rabaa meesha hadda waxaa ku jira.
Gabadhaani waa intay sheegtay hadday ku tiri gabadha, waxay tiri gabadha waxaa noogala kaxaystay Puntland, sax? Ayada waxay tiri Puntland baa ku soo koray.
Bilyandhaan laakiin bilyandhaan waxaa weydiisaan sababta ay ku dhacday hooyada oo nool inay reer kale kusoo koriyaan, arrintaa ma sharci kartaa?
Haa, noo sharax, noo sharax.
Laakiin arrintu waa isku soo dhadhawaanaysaa, wax badana, wax badan la sheegaya, wax oo dhan waxyaalaha isku soo dhadhawaanaya saas aan uma moodin.
Wallahi billahi, isteelka qaab dhismeedka wax dhan Isaaq waa.
Adiga soo Isaaq uma dhalin agsheeyo.
Ah, Isaaq ay dhalaan.
Waan taqaanaa, waan taqaanaa.
Gabadhan waagii Turkiga joogta xafladaha
Qalbiga muxuu dareemaa? Qalbiga muxuu dareemaa?
Qalbigii wuxuu dareemaa gabadhan inaa abardaagna.
Aniga qalbigayga wuxuu dareemayaa in adeerka inay tahay.
Waagaa Turki joogta bilindhaan maqle.
Gabadh garxagsa inay tahay buu dareemayaa.
Waxaa la socon jirtay gabdho Isaaqa la socon jirtay soomaa?
Haa, waa run.
Weligee ma maqlin garxajiskaan iyo waxaanaa ka sheekeeyey.
Maya, Bilyandhaan, Turki Inaad Turki markaa joogto gabadha Isaaq sooma la socon jirin?
Ebidkee ma maqlin.
Haa.
Ma joogin bee Turkiga, goormaa ku dhahay Turkigaa jooga? Ma joogin Turkiga.
Sacuudi Carabiya iyo Turki waa joogta Bildhaan.
Weligeena ismaan arkin ani adi.
Diyaar ay okay okay.
Bena sheega adeer macaan.
Daahir
Bilyan hooyada
naga hubi.
Wallahi caadi u wado wallahi.
Foosta lagu riixay diidayaa ka waran.
Daahir, may maqlaysaa? Maadaama gabadhan hooyadeed ay soo fariiso, maamadii suuxday, bilyandhaani adigana hooyadaa keen oo si halkan soo gasho hana caddayso
Maya. Horta waxaad rabaa inay ka jawaabto Bildhaan, haddii hooyadaa ay nooleed maxay Majeerteen kuu soo koriyeen? Maxaa Puntland ku geeyey? Nooga jawaab.
Laakiin Daahirow, de meel ka dhowaad ilowday sawiradii kow ay hayeen ha keenaan de natusa Daahir.
Ha, sawiradii ii soo dir.
Haa, sawiradii keena walaal aad hayseen.
Aaway. Hoodo aaway?
Hore.
Hoodo adeer, ii soo dir sawiradii.
Haa, hala soo dira.
Hadda wadnaha i dhacay, wadnaha i dhacay hadda biyaa
Aniga wadnuhu i dhici rabaabe bisinka.
Adeer, meesha mayna kugu wadnartaa? Kee sawiradii gabadha? Aniga waa hubaa inay gabadhaan gabadhiini tahay. Aniga waa hubaa, dareenkayga ii sheegayaba.
Wallahi weligayba gabadha ana Isaaqa malay jiro.
Wayba taas.
Sawiradii keen de, sawiradii Daahir u soo dir qalbi, maxaad naga eegaysaa sawiradii?
Ha qaabkaa shimili
Cada.
Sa update u tahay labiska aa xiranaysa adi dhan update aa tahay fat.
Ya.
Midda kale gabadha ha nooga jawaabto, waa kaas car waxa Majeerteen u geeyey ay u soo koriyeen ha nooga jawaab, waa taas.
Marka weligayba Weligayba dhiiggan ku heystaane.
Hooyada hadday nooleed hooyadeed hooyadaa micnaha ma ogid adiga, hooyadaa kuu sheegayso.
Hooyaday yaa sheegaysa.
Haye, arrintaa bal shakigeeda arka. DNA ma ogasha?
Daahirow, Firdowso weydii sawirada ay hayso, sawirada ay hayso kusoo dirto.
Yaa.
Sawirada way kugu soo diri lahaaday ila waxaasay noo sii caddayn lahaaye.
Ha, Firdowso weydii sawirada kusoo dirtaa mar.
Fardowsa sawiradii maaye walaal aad hayseena hore.
Firdowsada hoodaa la dhahaa gabadha.
Hoodo, hoodo na
Hooda sawirada aaw gabadha ka haysa.
Sawiradii maadeed horeed hayseen.
Daahirow, may maqashaa walaal?
Sawiradii meeye? Sawirada adeer macaa, sawiradii meeye? Ninka hiidka ay gaarsanay wadnaha ay dhacay. Maanta waa ugu adagta xaaladda.
Minama maqlaysa iyadu? Nahooday sawiradii maaye sawiradii. Oogay.
Inaad wadnaha yuuna dhicinay, sawirada naga soo gaarsii.
Xaaladdan waa adagta maanta kiiska.
Hoodo.
I think qadkeedaa culus aan umalaynaa qadkeeda.
Hooda mana maqashaa sawirada gabadha aad ka hayso?
Wiisoysooye.
Hadda hoodada maxaa qaldan? Hooda mana maqashaa walaalle? Inaad sawirada gabadha tan aad ka haysid aawe? Wadnaha dhaca gabadha ma joogta.
Eega dadkii wadnii wada dhacay.
Wadnaha dhacsan gabadha ma joogto wallahi.
Wallahi gabadha ma joogto.
Kii maanta keen. Kii maanta soo qaaday Xuseen keen. Hashiya.
Life waa ku dhigaya shaashada qaraaca.
War shaashada.
Daahiro wataa.
Daahiro.
May noo soo dir, noo soo
Maalmahay tagaysay.
Waa waree.
U dir Daahir, u dir dee Daahir sawirada
Ma ii soo diri kadhaa? Anaa weynayha, ii soo diri kadhaa.
Dadka hala tuso ma ii eg.
Ma aragtaa si fiican?
Gabadha ay dhahooyin waa
Waaba ayadii
Inaa adeer sawiraanta soo dir, soo dir.
Taasna weligay ma u soo
Ma maqasho maleya sawirkan foto.
Marna waa tan, marna waa tan.
Foto Cabdal Nuurdiin.
Waa foota alfa wey, foota alfa.
Marna wataa.
Wow.
Ii soo dir aniga, ii soo dir.
Na Daahir u dir dee haddaadna maqlayso sawirada soo dir.
Maba na maqasho gabadhe. Ana caawa wareer wadnaha ma wax laga maqlaa mise dhagaha caadi u qasme?
Annaga dhacaaw hidkaana gaaray, been kuma sheegay.
Waa qasanaha wallah gabadha ma in adeer sawiraanta soo dir.
Waaryaa sawiradii marka la keenay way naxday wallahi qal inantii.
Yaa walaala.
Iyada laftigeeda way naxday.
Sawiraanta soo dir nadeer macaan, sawiraanta soo dir. Hadda walaal dhagaha ku dhacsan mise wadnaha ku dhacsan?
Naayaa hoodo. Na waxay tahay qofka leerhkay. Hoodo.
Daahir tuur soo celi. I think internetkaada
Khadka weeyaan.
Maxaa ti walaalo?
Sawirada ii soo dir, anigaa kuu soo dira luuqe.
Sawirada hadda ma arkayn miyaa? Hadda miynaan arkayn miyaa?
Luuqa ma igu soo dirtaa luuqa?
Cabdiriil
iyo Daahir Diini maa soo qabatiin.
Hay u dir.
Maa ka dir.
Sug luuqa kaa soo hadlaa, sug luuqa kaa soo hadlayaa.
Kaa baariya ku qorantay. Kaa baariya ku qorantahay ka dirayna, ka soo dirayna.
Bismillah, ciyaalkeygiyaaba shaki galay. Wax ani ma ihi.
Daahir miya?
Daahir baan ugu soo dirayaa.
Daahir ku dir.
Maya bilyan dhaan abay waxa fiiri bilyan dhaan sister waxaadan ahayn ma noqonayso fahad isdeji adalkaaga.
Haye waaye, Daahir Diini hala soo qabtaa, laysoo qabtuu dhahay.
Inaadan waxaadan ahayn ma noqonaysid.
Maaba ila hadal.
Wadnaha ku dhicin.
Faleemadeedii maad ku xidhid, hebelow?
Walaal, ashkii waxaan.